Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxay soo gaadhay xiliyadii wakhtiyadan oo kale aalabaad idin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay. Wararku waxay idinka imanayaan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah wadal ogolaado, waxaa wararkaasi idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawuda. Qodobada ugu doorka roon eed wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: saddex ruux ayaa magaalada loo yaqaano Farlibaax ee gobolka Hiiraan ugu geeriyooday cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaankaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayana waxa ay gaadheen deegaanka loo yaqaano Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi ay dhowaan ku dirireen laba beelood oo deegaanadaasi wada degaa. Taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay isku dhac u dhexeeya ciidamadooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ka dhacay agaarka magaalada Muqdisho. Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu ducaynayay Allah u naxariistee marxuum Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay maanta magaalada Wajaale ka bilowday howlgallo lagu baneynayo wadooyinka magaaladaasi. Wasiirka cadaaladda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay xukuumadda Soomaaliya dib u bilaabayso dhismaha xabsiga weyn ee Soomaaliya. Akhbaraadka caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa isku raacay xabajoojin hal bila in laga dhaqangeliyo dalka Syria. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadaad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.